Bishan ay tahay 29-ka bisha, taariikhdu xalay 8-dii iyo barkii habeennimaha ayaa waxaa ka bilaawday madaafiic degmada la leeyahay Baqdaad nibaxyeeda. Inkastoo ay ka dhacday dhacdada xalay ay ka dhacday in shacab meesha uu ku baaba'ay loo jeedo tuuladii ma ahane baadiyadii meeshii oo beerihii anaga aan lahayn milka aan u lahayn ayaa meeshii waxay ka dhacday in beerihii dadkii fadhiyo afuraayo in lidka diyaaradda lagu bilaabo. Okay, markii aniga Baqdaad aan ka baxno beerihii aan tagna, dadkii aan soo qaadna aan damacnana, halkii ruuxoo nafta waaye ninkii soo qaadana kii kale naftiisa ku waahayay. Ilaa xadar ilaa haddeer asaan u soo taaganaa. Dowladda intay ka socotay, intay ka imaatay, midna ilaa haddeer wararka ma hayno. Waxaan dareemaynaa sida dad leeyahay soo camal macnaha oo liiskaba aana ku jirno, macnaha soomaalinimada aana ku jirin ayaan go'aankeeda haddeer aan mowqafkeeda aan leenahay. Haddii maanta Galgaduud ama Cadaada ay ka dhici lahayd falka noocaas oo noocan oo ka dhici lahaa xalay, waxaan ogahay gurmad deg dega diyaarad in loo kici lahaa ama waan wada hadal in laga furi lahaa ama gurmad oo diyaarad in la keeno. Balse laakiin anagu in anaga aanan lahayn diyaarad ama gaadiid aanan lahayn, gaadiidka anaga aan lahayn in la taakeeyey, taasna waa inoo soo baxday. Caloosheenna intaas waa u bukan tahay. Wafdigii ilaa haddeer uusan noo imaanin. Waa kaasaa gurmad la'aanna waa jirtaa ilaa ay haddeer. Gurmad wax la yidhahna ma haysano. Beerihii ilaa juqda wixii haddeer wax ku jira mana dhowo. Dadkiina bini'aadanka haddeer wixii dhintay, wixii gubtay iska dhaaf, wixii dhintay shan shan ruuxa godka loogu shubayo, shan ruux lagama gaaro, badiirka lama ridi karo. Tirada dhimashada 35 xaggee u dhaafee, wixii duurka ku jiran ma dhowo. Wixii kale isbitaal Madiina jiifaan, wixii kalena duurkay daadsan yihiin, waana isku qoys. Deegaan caadiyo shacab uu degan yahay waaye oo ka soo baxay. Waa degmada aan ka soo baxay hadda dafalka oo ka dhacay waaye, degmo caadiye waaye degmada oo falka oo ka dhacay. Shacabaana jooga, ma ahan wax qof kale anaga aan joogno. Haddii ay dhehe ay ahaan lahayd shacab qof kale uu joogi lahaa, duqeyn qof kale macnaha waa kasii bixi lahaa sooma waaba annagaa ka tegi lahayn. Baaqi waxaan u dirayaa dowladda in si uu dhaqsiyaha badan leh gurmud ay nagu soo fido, si uu dhaqsiyaha badan isbitaal Madiina ay nagu imaato, cadaaladna aan ku helno, si uu dhaqsiyaha badan leh baaritaanna la sameeyo. Haddii cadaalad aan la sameyn, macnaha xaqa Ilaahay baa ku maqan, meeshuu jira Ilaahay baa ka caalima, cadaaladda xagga Alle bay jirtaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.